Ah sharcigeedii laakiin inta looga tegay guriga ayaa maama Caasha gabaray dhashay sharcigeeda ayaa tareenka lagu saaray oo UK lagu geliyey. UK markii la geeyana magac cusubaa lagu dhiibay, haddana iskuulay ka aaday UK-na. Inay ku dhalatay keliya maahan, laakiin UK-na iskuulay ka dhigatay. Iskuulkii way taqaan, macalimiintii way taqaan, gurigay deganaayeen iyo eriyadii, xaafadii, wixii dhan way taqaanaa. Hollandna saasay u taqaanaa. Labadii keesba way iskor saaran yihiin. Keliya gabadha cadaaladay u baahantaa, waxeeda clear waaye. Insha Allah Ilaahay xaqeedaa soo ifiyo.
In qof faataxada loo maro inuu Ilaahay u fududeeyo miskiintaas, faataxada loo maro.
Codkaaga waa la maqlay, ma imaanaysay dhahda saa u dhehaysa ka war balaaya ku arki weyse sokora igu kacsanay tiri hadda.
Ah, ana waa u damqada ma.
Badanaa haysta way cabsanee, ciddii waxay ka baqaya in lasoo weeraro. Midda kale, aniga UK anaga diblomaasiga qofka ah ee Maraykanku hadday timaado oy ku dhasho, sharciga baasaboorka way qaadanaya, because hadda wiilkii ciyaaraha noo ciyaarayay hadda FIFA ciyaarayay ee number 20-ga watay, hooyadiis UK ay ka timid, Maraykanay timid, way ku dhashay. Asaga citizenka wuu qaatay. UK lagama qaato miya citizenka cunuga hadduu ku dhasho? Adoo diblomaasi haddaa ku dhasho Maraykan, sharcigaa ku leedahay.
Haddii Amal sharciga oo hadda Leylo sharcigeeda haddii Amal lagu soo waday, Amal tii Holland maku haysato yaa.
Sharcigeeda waxa looga tegay waxay u badan tahay maadaama ayada nidos kuwa la dhahaa mas-uul ka ahaa, habaryartaba naftirkeeda waa lagu waardiyeynay, saasay gabadha magaceeda ugu wadaa isle anay u badan tahay, because sharcigeeda sabab kale ooga tagta meesha ma oolin, maadaama kuwa oo maaragtay ilmaha oo waalidiinta aanan dhalin ay la joogaan waa la waardiyeeyaa. Oo marka hadda walaalkay oo kale hadda ii imaado oo under age ah, kuwaa qaabilsan oo lacag igu siinaya, kuwaasna way igu ilaalinayaan. Marka kuwaas niidoosaa la dhahaa Netherland markaa joogno kuwa ha. Marka problemka jiro waxa xaafadda deganaaya noo sheegi karo, taas muhiimadeeda.
Absolutely. Sirigaas waa inaan helnaa dadkii deganaa, dadkii siriga ay deganeed deganaa inaan helno waaye number one. Number two waa inaan macalimiintii iskuulka helnaa. Xalayna hana ninaa la soo xiriiray oo iskuulka gabadha sheegtay ka shaqayn jiray. Ninkaas inay hana nambarkiisa laga qaado waaye. Nambarka hana u qoray, hadduu hoos joogana hadda ha soo hadla, ha yidhaahdo waa aniga ninkii xalay nala joogay.
Iyo Canada u guureen badankooga. Haddii la helo aqoonsigeeda gabadhan si fududaa lagu heli karaa. Marka reer Holland, reer Etten-Leur hadday joogaan, Daahir ha la xiriiraan oo gabadhaas yaqaano.
Ha, ayaalahana iskuulka la dhigi jira ee sheegta hadduu yaqaano hala soo xiriira Daahir.
Midda kale, waxaan dadka ka codsanaynaa, 9.2 people ayaa qolka saaran. Qof walba oo deganaa jiray siriga ay gabadha sheegtay oo Holland ku yaala, waqtiyada ay gabadhaasi joogtay, hala soo xiriiraan Daahir. Dadka UK, gabadha iskoolka ay sheegtay iyo xaafadda ay sheegtay deganaa jiray, iskuulkaas degan dhigan jiray xilliga gabadhaas ay sheegtayna, please Daahir hala soo xiriiraan, hala save gareeyo gabadha. Walaashin waay, waa gabarh maskiina, waa gabar maskaxiyan mentally u xanuunsan hadda maanta dhibaatadeeda, because dhibaatada gaartay yaa mentally u damage garaysa. Please Soomaali, 9000 ayaad ku joogtaan, ha loo kaco, qof walba ha share garayso, meel walbana ha laga sheego.
Gabadha kiiskeeda yahay, insha Allah dulmiga loo geystana Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Haddana insha Allah waxaan rajeynaa inay hesho xaqeeda Ilaahay yiraahdo. Qofki any information ka hayo sheekada ha ila soo hadla aniga laftirkeyga. Gabadha si toosa loo garab istaagaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Miskiin waa qalqal badan aa ku furan wallahi.
Aniga xataa nambarkayga haddaa ila soo xiriirtaan, Daahir waa u gudbin karaa wixii warbixina.
Waxaan Taana waxaa ku daraa gabadha xaaladeeda amniyan, wallahi in la sugaa fiican xaaliyan tan qaabkii meeshay ku nooshahay, qaabkii u nooshahay.
Shaashadda melin ku tuura. Saana aa iskugu xirnaano forever, weliganba saan qof dulma haddii la arko aa loo kaco.
War laysii, war laysii.
Haye, soo qufay, soo daa.
War hordhac laysii la confirm ma haya, final ma haya.
Haye, abshir, Allah ka dhiga, soo soco.
Waxa weeye confirm ma aha, waxa weeye keliya waa hordhac, taataabasho, waa report cusub oo taataabashaa waaye. Marka Soomaalidu waa inay kala fahmaan wax marka laii sheego, waxna waa official, waxna waa unofficial. Arrintaan kaga warramaya information hadda aan helay wuxuu leeyahay gabadhan markii la keenay Holland oo lala soo baxsaday oo Holland la keeno, iskuulka ay dhigatay oo as refugee loo dhiibay oo mangeli ahaan loo dhiibay oo dukumentigeeda sharcigeeda la siiyey, gabadha ayaa waxay sheegtay in hooyadeed iyo aabbaheed bay dhinteen. Ayay iskuulku u sheegtay. Markay iskuulku sheegtay, Holandes waa taqaanaa, way dabagaleen la yidhi, gabadha gaaladaa qaadatay. Gaalada ayaaba soo haysay. Markay gaalada soo haysay ay soo celiyeen oo la dhaha kiiska waa baaraya, laakiin waa haysan kartaan oo mudday soo hayeen gaalada. Maamada ha la cararto, tareen ha la fuusho, Ingiriiska ha ka tuurto, mar kale ha ka dhiibto Ingiriiska. Horta informationka hordhaca ah halkaasuu ka bilaabanaya, kadibna lasii cararitaan kale oo Soomaaliya halkaasuu ka bilaabanayaa. Warka marka waa soo dhammayhaynaa, kuwa Holandeeska ayagaa sheegaya warkii oo macquula oo run ah oo faylkeedii ayagaa keenaya. Gabadhaasi ahayd sawiradeeda keenaya, anaa iga taqaana sawirada iskuulka dhiganaysa iyadoo yar anaa keenaya, sababtaa cunug kastaba markuu sanad dhigto sawira laga qaadaa. Saas waa ogtii soo maa?
Ah, haddaa taaba sheegaya sanad kasta.
Waxaaba la yidhaha school year picture la dhahaa.
Waa kaas naag wax barata.
Daahirow, laakiin waxbaan kuu sheegaa, hal waxaan kuu sheegaa, ifaham.
Magaca sugbo waa maam welcome. Iskuulkaas ma ku yaallaa, Daahir, Holland, sax miya?
Wixii haa, wixii baanaa soo helayaba, wixii o dhan baanaa soo helayaba.
U sheegaba xaafadda, Daahir.
Berri keliyaan mashquul ahay, berri dambe hawsha soo kala tuura.
Maya, hadda waran kuu sheegaa. Waxaa kaloo hadda meesha yaalaan kuu sheegaa inuu keeska hadda adiga aad noo sheegtay oo hordhaca ah wax yar xoogaa aan ka dhex heli karno. Gabadha markii Holland laga wadayay magaceeda laguma kaxaynin, laakiin waxaa lagu kaxeeyey gabadha maamada ay dhashay magaceeda ayaa tareenka dhulka loogu jaray oo UK lagu geeyay.
Waa kaa.
Marka waxaad moodaa keesku waxbaa isfurfuraayo xoogaa.
Haa, marka may reportku waa la keenaa, reportku waa la keenaa.
Absolutely.
Waayo qolada iska fasaxaynaa. Kuna hala gaarsiiyo akoonkan, kun gaarsiiya. Suga, hal mar weyniya iyaga. Hal mar kun gaarsiiya, midda kale la shaqeeya. Dadkaan iska caaytamo, ilmaha caaya oo dadka caaya ku report gareeya. Kunna hala gaarsiiyo. Kun kurida. Ha hala arko Soomaalida. Soomaalida waa cajiib ha la yidhaahdo.
Muxuu qabtaa Daaru, muxuu qabtaa?
Waa South Safe Network de, waa hay'adda flaggerka oo Midowga Yurub waay. Oo
Okay, akoonada xidha miya?
Akoonada haddii akoonku mataqaana lagu abiiso iyo haddii tahriib uu jiro iyo haddii argaxiso jirto iyo haddii ilmo lala baxsado iyo dumar la abiiso jirto, waxaasoo dhan bay ka shaqeeyaan. Meesha akhri profilkooda ama website-kooda gal.
Okay.
Ha.
Haddii hooyada ay kaa maqan tahay, haddii lagu cunsuriyeeyey, haddii ilmo kaa maqan yihiin, haddii kiisaska hadda oo kale jiraan, akoonkan follow dhaha, asaan iyo caawin doona.
Ha, haddii dadaa sawirkooda soo saarta, ciyaal sawirkooda lagu abiisaa, wixii oo dhan waxaa u malaysaa inay soo dhammaatay TikTok. Marka nimankan follow garay, la shaqay, markaa luuq u gasho markii waa kula hadlayan ayaga. Ha.
Leef sawirkii haddii lasoo saaro, anin lii caab uu share garay karaa maxira?
Maya, ilmaha iyo la rabaa iyo haweenka iyo la rabaa, raggeena cayda waxba maaha.
Ciwaankii liigooni asagoo dhiiqaysanaya waa laga xiri karaa, soo maha? Lacala haddaa ku report gareeyo liigooni wadada caynaya.
War wixii hore waa dhamaatay, fiiri. Ninkii aqraabada ahayd wax lagu samey ku siiyaa.
Daahir oo nimanka ilmaheena iyo annagana soo caay ma ka xiri karnaa?
Daayinta arkaya, daayinta arkaya.
Ma ku dacwey karnaa?
Fiiri, waxbaa insulaa, fiiri.
Hooyaday maya kulaha.
Fiiri. Dhegeyso. Meeshaan fiiri. Meequu haystaa Qaadmule?
Ciwaanka yaa iskale?
244,800 waa kinka Khaalid Mulla.
Akoonka Qaadmule maya kow.
Kow.
Fiiri.
157,600 Khaalid Mulla aa ku qoran karna labo.
Isagana fiiri.
Khaalid Mulla afartan iyo shan kun Waa akoonkii saddexaad, 45,000 aa kaa haya.
Waxaana ciwaanaya yaa xiray marka Daahir?
Saddex akoona laga xiray Qaadmulle. Markaasuu hadda wuxuu ka soo hadlaa naago, wuxuu meg u qaadanayaa naago, wuxuu ka soo caynayaa TikToka, baalka maxaa lahaa, Snapchatku naa ka caynayaa, heblaay hebelay saas ha tahay. Intaa gaaro xanaaqay.
Waa saxan iyo Daairow, saddex akoon in laga xidh Snaabkaa sheegay iima inuu kasoo caayo waa saddex akoona.
Saddex akoon.
Xaqu uu leeyahay iska caatama marka dhaafa. Bismillah, TikTok waaba laga masaafuriye.
Daar Calisow, nimankana soo caayo, ilmaha naga soo caaya, haddaan dacweyne wax ma nooga qabanayaan oon codadkoodii keenay, informationkoodii?
Horta profilkooda akhriya, the most powerful European soul safe dadku waay the most.
Dad weliba Yurub jooga oo na soo caayo, ilmaheena caayo, waalidkeena caayo, haddaan keenna ka waran?
Wax walbay kaa caawinayaan. Tahriibka haddaad u sheegto ilmaha kaa tahriiba maaragtay, markiiba waa lagu joojinaya. Sawirka u dirto way joojinayaan, garoomada ku joojinayaan. Haddaa baasaboorkiisa soo kale cunugaaga sawirkiisa hayso way kaaga ku joojinayaan tahriibayaasha.
Okay, sug sug sug.
Inaa lillahi. Daahirow, ninka dhalinyarta meesha ugu gelayaan, laakiin ciwaanada saddex ciwaan ba uga xiran.
Sug. Okay.
Saddex uu waashay xitaa hadday waa naag loole loolo loolo loolo.
Maalin Dhawed asaga waxaa arkaya ciwaan kale ku dhex jiro oo GB ah oo qol iska dhex saaran oo iska sheekeynaya arkay.
Wuu xanaaqay. Wuxuu sameeyey mataqaanaa, Soomaaliya kuu sheegaya marka laga xiray ciwaanka maaragtay ayaantii asab iyo fahmi iyo intuu lacagta wuxuu dhan mataqaanaa cadowga halaga jibiyey inaa garab joogtin muujiyey. Markaasuu indhaha inuu ku faraxsan wuu arkaa, indhaha wax ka siyaa biriq biriq biriq, markaas libaax asheed asheed lacag ma qaadato mogta, asheed kaama yeelayso, lacagtaa qaado ee iisoo dir markaa yeelayso mogta. Marka laba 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 u dirta, labo laba shimbirood, markaasuu salute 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 salute, my sister, my sister. Waxaan bal maxaa asaga maxaa naagahan u geeyey baasoo af Ingiriisku hadlaayo oo si wallahi maxaa qorta u geliyey?
Wallaahi bilaahi dhibaato gacantiisa ku doonta, wallaahi wallaahi bilaahi taala.
Gabar oo cunug wiil ka tahriibo rabto in dib lagu celiyo, Mulka Liishoy, akoonka la xiriir. Meesha saare la balaariye la xiriir Mulka Liishoy ay maqlaysaa.
Akoonka waa Macsantihiin kuwii dhowr boqolaa gaarsiiseen.
Ha.
Ah. Wallahi bila tala kiiska calolxumo waa laakiin ya saaxiib kiiska calolxumo waa yaa.
Wallaahi kiiska nin Soomaalida, laakiin wuxuu istaagtay bas waaye mar hadday Soomaalida kuu kacdo.
Soomaali laakiin dhibaato miran waa Soomaali. Fiir meesha, fiir musdhehaysa, fiir fiir.
Inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun.
Ama markay qof hafsiiya saas u boodaa moogtaas
Ka fogow gabadh maxaa ku dhalay magaceeda soo hadal qaadine. Ka fogow damo il adeerow fiiri.
Arag haddana intan arag.
Waa jabna wallahi.
Waa gabar, gabar waaye, gabar ayaa xagee joogtaa gabar? Ah, where's the gabar?
Hat.
Gabdhihii hab siiyeenaan ka naxsanahay Daahiro, kuwa hab siiyaa jooga.
Gabadha waxay tiri dharkan ku hor bedeshay.
Midda dharka ku hor bedelatana waa ka qaracmay.
Wax weyn buu arkay, aan weydiino shabeelka.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaam salaam.
Kiisa ayaa gees ku socda.
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay guddoomiye Maahir, waa ku salaamay saaxiib sare. Aad baa idiin salaamayaa. Cambaaran committee kusoo rabta yaa soo qabta, qofkii soo qabta waa mahadsan yahay.
Soo dhawow.
Haye sida.
Niyahow, barnaamijkan inaad soo gasho oo ka hadasho Daahirow aad baa ugu faraxsanahay. YouTube-ka kolley waa la socotaa waxyaabaha oo dhan waa taqaanaa YouTube-ka maaragta marka hore barnaamijkan lagu soo shaaciyey dhalinyaro TikToka ama qof meeshaan ugu mahadcelinayo habartii run la dhahaa maaragta kolley shalay qolkayga falanqadan ka bilowday. Marka alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay inaad tiri Daahirow berri mashquulaan nahay, berri dambe hoosaan ka daawanayay insha Allah. Haddaa arrintaa gelayso waa ku faraxsanahay, guuleen insha Allah inoo tahay in maaragta arrintan aad soo gasho. Kheyrna Allah kusiiyo abtiyow. Gabadhan waa gabar masaakiin ah.
Dad badanna waxay dhahayeen arrintan waa been. Aniga kolley dad waxaan ka mid ahay arrinta gabadhan markii wareysigeeda aan daawaday ku farxay, maaragtay, maadaama ay caloosheeda ay ka hadashay gabadhan, waxyaaba badan ay soo gudbisay. Aniga waa aaminay, ani ahaan 89% ilaa iyo 90 waa aaminay. Kolley hadallo yaryar ay ku kala hadashaa jiro oo kala gooni ah. Marka insha Allah waa sugaynaa waxay noqotay insha Allah. Guuleysta Daahirow, intaasaa usoo qabsada hadduu Ilaah yiraahdo amaastaa.
Waa mahadsanta.
Shaashada malinka wax yaraa ka haray.
Horta arrinkan been maahan, waa confirm, laakiin waxbaa qaldan oo waxa ugu badan oo qaldan waxay tahay gabadha arrimaheeda la kala bedelay oo markii ay kuwa niidooska soo galeen ee maamada carartano. Marka dhibaatada meeshaas waay ay ka jirto, sharcigeeda inuu mid yar yahay, inuu mid weyn yahay, taasaana la kala hubin. Sharcigeeda waxay u dhigtan inaan lagu qabsan gabadha ay la carartay. Bas gabadhaan ani ma i dhalinta ee tiri, waa dhibaatada meeshay ka imaatay. Hooyaday ma oho.
Adu problem la'aan ma jirto.
Haa.
Adiga waxun baa jira.
Laakiin Daahiro, markay dhehayso hooyada babaasiira laga gooy way dhimata, dhakhtarkaa duug meeshaasna waxaabaa
Salaamu calaykum Caisha.
وعليكم السلام daahira, waxaan rabaa inaan ku dhaho Dhakhtar Maxamed weydii, London uu joogaaye, baabasiirna Dhakhtar Maxamed ma shuqulku male.
Gynecology waa. Ha, maya, Maxamed Aadan waa dhintay, laakiin dhakhtar mu ahayn oo gynecology oo haweenku ahay ee baabsi.
Waxaan u malaynaa maama Caasho walaasheed ayadaa disho dahabkii wax ka dhacaysa.
Waa ogaahaynaa, waa ogaahaynaa, hadda ka shaqaynaynaa, waa ogaahaynaa.
Dhakhtar Maxamed shuqulku male, annagaa daris ahayn, abtigee waaye. Hooyaday aada isku fiicnaa maamada markii la waayay xataa ani cunug yar ahaa waa xusuusta, xitaa si fiican aan u aqaanaa. Laakiin walaasheed Dhakhtar Maxamed weydii, ma gabar istaakaa ku dhimataa jirta?
Haye waay, haye, haye, ciao, haye, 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 haye.
Salaamu calaykum.
Doctor Maxamed Aadan dhakhtarka dumarku ahaa, ma ahayn dhakhtar baabasiir qalo. Kayskaas waxbaa ku jira.
Maxamed Aadan ma dhimanno mase waa nool yahay?
Midda kale shushu, dhakhtar nin eh gabar babaasiir maba ka gooyabo, mogta horta nimana ka
Anu waa wareere.
Maya, annaga Soomaaliya dhakhaatiirteena surgeryga way samey jireen. Nin iyo naag ma aysan kala lahayn dhakhaatiirteena. Dhakhtar Maxamed Aadan, Dhakhtar Gandhi, Dhakhtar Cabdicasiis Xaaji Gacal, dhakhaatiirta waaweyn ay ahayd.
Odagaa maskiinka adeerkaya maxay ka rabaan dadkan?
Marka kayskaas waxbaa ku jiro.
Maya, babaasiirka dumar dumaraa jarto, ragna ragaa jaro. Ilaa haddana sida waa ma garata. Meeshaasna waxaabaa kiis kalaa kasoo baxaya.
May, laakiin midda
Soomaaliya cabsi cabsi baa ka jirto.
Waa horor horor caadi.
Bila hor horor inoo daareen wallahi.
Okay, Natasha.
Marka hore kayska gabadha bixitaanka ha hagaaga, kan kalena waa la baaritaankiisa la samayn doonaa insha Allah. Absolutely.
Yaa imaatay Natasha.
Because Kayskan waa tush, waxbaa ku jiro, caadi maahan keyskan. Maamadaas 14 cisho kadib laleeyahay dhakhtaraa duugay, ayadoo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay degan yihiin Muqdisho oo dad caana ay ka yihiin. Absolutely. Nataash qurux, soo dhawo habeer.
Dadka maahir jaahil soo qoraayo maamuelko bentamiya babaasiira dhakhtar dumar rag gooyo. Maya, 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 bishinkee.
Magaaladan aan deganahay rag iyo dumarba waa la qalaa.
Waa dhici karta habar welcome waa dhawa.
Nin wuu qalaa gabar, naagna waa la qashaa, laakiin ma aqaan ani.
Taas waa ku salaam, soo dhawow.
Ha, may maqle boss lady abay fiiri, boss lady abay fiiriya.
Soomaali ma aqaan ani.
Ana waxaa qabaa mataqaanaa sheekadan inta gabadha uga dhamaanaysa maaragta abay.
Akshayow. Akshay, lambarkii maa ii soo dirtid? Odagaan iima soo dirin Daahir la dhahe.
Hay hay, hadda intaan kugu soo qoraa.
Magaaladan joogaay Hay, waa taaganaya.
Hay, hadda kugu soo qoraa.
Hawrwalkan waa ku salaamaa qurux badan shuushuu garaadka kulli waa idin salaama.
Fiiri.
Waa laga qaada, soo dhawow qurux.
Macaan waa kaa qaada quruxdeeda, soo dhawo habaryar.
Boss lady abay, marka gabadhan arrinkeeda bis ii sheeg aan bushgareyno, wixii kaloo falaqaa iyo wixii dhacay hadhow maaragt.
Maya. Another case dib aa u dhiganaynaaba hadda.
Yaa hadda ka dhigeen Ha hadda isfahmi.
Keliya muhiimadda waxaan saaraynaa gabadhan siday u bixi lahayd oy sharcigeeda iyo xaqeeda ku heli lahayd, kaasaan karkarinaynaa insha Allah.
Bravo عليك ha.
Ma ku arkitaa ka dhacday waa ku waayey.
Aboo macaanow, naago oo disbareedoo waalan oo buubs qabaa kula jooga, ma fahanti? Anna waa waalanaa, ma garatay? Isma keenayna no aamusana lagama kara, ma fahanti?
Waa ku waayey.
Oo Natasha, wax maba lagu diri karee, maxay tahay?
Mr.
Amay keegi kalaan wataa noo.
Waa arkay, wuu ka xiraya habeenka, waa ka xiraya.
Haa.
Ayaamahan waa qadeeyey, ma fahantay shuushuuyey.
Ma mar walba qadaysa, anagaa noo beenguuri.
Ilaa dadkan maxay isku ballaaranaa, igu dhufo.
Natasha.
Habeenadan laba laba boqolay la hoyaadaa, maasha Allahu tabaarak. Ilaah ha u barakeeyo.
Habeenada waa qadeeya aniga, maasha Allah, maasha Allah.
Dhowr habeenoo isku xigta, maasha Allah ay ahayd, waa u saxnayd.
Waxaas
Nataasho Qura, soo dhow. Nataasho Qura, soo dhowow. Horta ani waxaan qabaa Inaan gabadha faataxa u marno in kiiska Ilahay noo fududeeyo.
Building waan ku salaama.
Gabadha aan faataxaja ku siino.
Insha Allah saasaa fiican. Haddaay 10-ka bilow ahaanba ku dhahnaa, haddana ku socdo insha Allah.
Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Taa sax waa sida saxda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أبو الله ما تقانا gabadhaas xaqeeda soo daahiriyo. Hadduu xaq ka maqan yahay, xaqeeda Allah soo daahiriyo. Haddii waalidkeeda xaqdarro ku dhintay, Allah soo daahiriyo. Waxaa weeye hadduu cadow haysta, cadowga Allah ka qabto. Qof Soomaaliya oo maskiina wey, iska dhiban, Ilaahay dhibkaa ka dulqaado idinka Ilaahay. Iikar waa kaan saaxiibka Iikar. Iikarow, soo dhow.
Assalaamu calaykum, waan islaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba iyo boqorka Erer Soomaaliyeed.
Waa kaa qaadna.
Maasha Allah, maasha Allah, hore noo wataa.
Gabadha Warkeeda ma heshay? Information gabadha ma heshay?
Walaalo, walaal, goosgooska arkay gabadha arrinteeda aada uga naxay saaxiib. Adiga lee geli kara saaxiib, qof kaloo geli kara male.
Waraan kuu hayaa haddaba. Aniga intaan gabadhaan ku mashquulsanaa, kuwii iga baxsanay, istiiminay, isxambaaray.
Haa, kuwaas waxaa tira ne, laakiin Daahir fuusta ii rixda gurceela ay baraa tira kuwaas saaxiibow. Aniga maxaa fuustaas iigu rixda walaal?
Weligay Ilaah haddaan ka hor arkay goyga marka hadda wejigooda kale ma aqaano. Waxaa la iisoo duumaanta ayagoo sheekaysanaya, "Batuula hay, Batuula hoy," ay leeyihiin. Soomaaliya intay dhibaato la soo doonteen ay Batuula ka sheekayhayaan. Batuula maxay ka sheekay? Dhibay geysteen, dad bay fasahaadiyeen, qoomuluudniin baktigii ka shaqeeyeen. Soo inay ummadda dhahaan miya raalli naga ahaada miyaa mise Batuula Batuula ka sheekeeyaya?
Maya, qaabka ma aragtay dumarka markay hadlayaan ama ay filin jilayaan ama qof ay ruwaayado sameynayaan?
Nimanka Soomaaliya jooga garabka iska qabsanayaan waa caadi u yahay.
Fiiri, ninka haddaa daaraysa.
Hab isisiinta caadi u yahay, Daayro. Nimanka Afrika joogo.
Maya. Habka
Natasha, Natasha waa kuusoo diray, abaa kuusoo diray.
Hab isisiintaas hadda labadaas nin run may hab isku siiyeen mase AI waa?
Maya. Maya, habta ani waxaa kala yaabay sawir hadda oo ayaan dhabid arkay oo gabar oo Jarmalka joogi jirto, hadda Itaaliya imaatay, oo hab nin siinaysa, u boodayso camal u boodaa ninkan. Sawirkaas waa kuu soo diraa, shuushuu fiiri qaabkay ninku hab u siinayso iyo ninkaas oo ninka hab u siinayo, ma garat? Isku mid waa.
Maya, laakiin siduu ugu booday aawa cajiib eh. Hadda haddayse sawirkaas oo Daahirna tusinayo, walaa way adag tahay nin iyo naag isqabalay saas isugu boodi karo.
Ee kuu sheegi maaya sawirka ninka habta isa waxaa ugu soo dhacda Huda Amuun u fiirsha markay nin hab
Niyow, gabadha dhaaf, gabadha ka fogo waryaa.
Ee maya, iyada naag waaye, ninkeeda hab siisaa ma
Daahirow, abtiyow abtiyow celcelis taa celcelis wallahi billahi.
Daahirow, abtiyow, gabadha ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Waxaan loo joogin leba.
Maya, ninkeeda waaye gabar idaa hab loogu talagalay.
Naag may habsiisa, naag may habsiisa, ninay habsiise.
Maxaa waa? Maya, ninkeeda hab siisa, laakiin ninkaa naag camal hab siinooya.
Adiga hadda nin hab nin hab fiiri niyow, dhageyso, nin hab siinaya laga hadlooyaaye, tan ka sheekee.
Ee naag kale ma oho, qaabku hab u siina ani maxaa ka hadlooya? Qaabku hab u siinaa, fiiri, u boodaya.
Maya, hadda ninkaa iyo ninkaa habka isi sii ka hadal, maxaa gabadhaas ku daba dhigay?
Ee maya, hadda ninka la boodi shuushu.
Fiiri adig adi macnaa hadda waxaa u jeedaa nimankaa inay caadi kula yihiin marka.
Habti ifahan ninka No, caadi lama ahan, qaabku u boodaa la yaabanahay.
Ay ka hadal, ka fogow marka iyada.
Abti, qaabku u booda gabdhaha ma u boodaa mise ma u boodaa? Naag kale waaye ninkaa ninaga ma
Ee gabadha ninay hab siinaysaa maxaa?
Ee, ninka khaniis waaye marka. Fiiri, maxaa la Shabeelka Mudug, fiiri, shabeelka Mudug meeqa naagaa isku hor bedelata oo la jeefata, dhar ku bedelata?
Wallahi waxaan waa wada qashin. Horta midda mid waxay tiri, Allah sidaan hab u siis aa iigu darneed. Laakiin idinka horta naagaha Soomaalida indhoolo miya? Waxa naasaha ugu jira waxay u ekaayeen liin dhanaan, liin dhanaane. Feere meesha wax meesha ma oolin, xabadkan flight flight uu ahaa, baakad baakada ugu jirta. Yaana lawaal 100 maraa nin waaye. Gabaraa waxay soo qortay nin waaye commentiga taa maalin oo life ku jiro. Marka qoftii hadda jeegeeba jarataba, qofkii maan dhahaa, qoftii maan dhahaa, waa ku wareeray.
Fiiri, laakiin shabeelka Mudug shuushu mid kalaa la yaabay shabeelka Mudug.
Laakiin Soomaaliya hab laysi siinaayo caadiya ka tahay.
Fiiri, Samiira Samiiraa lay dhahaa.
Gacmaha niman isqabsanaya Soomaaliya jooga hataa.
Markay dhihi jirta leef soo guli jirta, diris ma lahayn miyaa? Famil ma lahayn miyaa? Dad baara ma lahayn miyaa? Maxaafad micnaha dad oo wax hore.
Naagaha meelaha ka caytama fiir, arag, waa kuwaas ujeedaa, arag. Waa Total loss, fiir, sigaari ku cabay markii arag si isu jiis, waxaa maryo iyo wasaq daba yaala.
Yaabaa tan.
Naagaha caytama waay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Total loo soo hayo.
Adagaan anaga wallaahi bilaah.
Maya, fiiri xaggee od dadkan maxaa nuhda ka qaaday? Qofku shaariyan waa iska gashan karaa maryo, mid inta ku jiid, boorso dheer inta ka gasho, suwaal xun gasho, wax ka inta ka laalaadi, balaayo saas day sigaari shideen jidka dhexdiisa buf. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allow hooyooyinka noo kori.
Amiin, amiin, amiin. Waxaa ku qoslooyaa fiidiyowga oo Daawr hadduu dambeey gabadhaada tusta.
Odagaan Daahiro, gabadhaas bahashaas waa lagu gaaday.
Jamaal la soo qabtay, Jamaal, ninka Jamaal, Jamaal la soo qabto fi Natasha Jamaal soo qabo aan xal balmin Jamaal, Natasha Jamaal soo qabo.
Nataasha waa tutulos.
Daahiro Waa iga qoslisiisay maamada xaraarada haysa, ma fahanti? Habar waxaa igu soo dhacday xaafadeena degan oo biibta cabta maaragta
Waxa kaaga daran waxa maryo fiiri waxa ay calal xambaarsanta, fiiri.
Saaxiibtay ma iska daysid, Allah ma qosli
Aakhira.
Daahiro, Sigaarkan caadi waaye, gabadha maxaa ka rabtaa?
kari.
Fiiri, arag.
Maamo xaafadeena degana waxaa igu soo dhacday af qaloocan oo biib cabayso.
Nimankiinaba sigaar waa cabtiin. Maxaa ka rabtiin?
Arag.
Biibna way soo baxday, moogtaa? Shuushu biib la dhaho korontada geliyo baab ma aqaan waxaa la dhahay.
Waxa maro iyo calal daba taal, arag wasaq.
Veebka dhe, veebka.
Gabadha.
Fiiri, dhifiqoo dirac loo geliya umalaysaa, dhifiqoo wax loo geliya, fiiri.
Laakiin ani naagaa daba lehen maba daawo karee, daba male Daahir, maxaa waaye?
Gabadha maamaha siisi Daahira ma ahan ay waay.
Waraa gabadha ka fogaada, baastariinaa tiida odayaashiina.
Wallaahi bilaa.
Wallahi nimankaas Soomaalidu waa ka yaaba. Daahiro, gabadhan gabar oo isneelle ah waaye, maxay samaysay?
Wax samaystaan aqaana day foolxumada lugtay jiida sida waraabe xaafadda lagu soo tuuriyey.
Shuushuuye, ani kii kalaa xilka hayaa, Jamaal soo qabo ninkay ugu qoranta.
Jamaal waa raa.
Waa ma u jeeda Jamaal anaa raadinaynin.
Gastiga soo gal lehe, adaa cidda taqaanida. Jamaalow, gastiga soo gal.
Ma joogo.
Jamaal badano, Jamaal badano, gastiga soo gala Jamaalow.
Jamaal waa la ah, ma joogi aba horta, ma ka horeyso horta.
Waa naag wey maamo Jamaal ee wata cunug xanuunsanaysta.
Waa ku leedahay ciddaas in oo lasoo qabtee. Nataasho hadda cidda u sheergarey.
Maari Maxamed, soo dhow.
Wallaahi bilaa waa qoslay maamada xaraarad hadda walaa maamooyinka xaraar haddii balwad la iska dayn waayo halkaasay ku geynay wallaahi.
Jidkay ku dhex dhuuqa saas ku tag war.
Xaraarad. Xaraaradda.
Saas. Hal lug socota, hal lug.
Maya, qofta
Xaraaradda soo baxday ama
Fiiri.
Qof sii socoto muujiso sigaar ma cabays?
Hal lugaa banjartay.
Qof sii socota sigaar ma cabays?
Haa, hal lugaa banjartay. Markaasay iyadoo jiidayso waxay aragtay kaamira ku socoto.
Xaraaradda meesha ku qabato no.
Dhibka ku jawan maxaa waa xabad dheera u shidneeda lacagteeda.
Gabadha jalaska ah soo duubtay, ma fahanta adiga?
Inaa lilaahi.
Naa kale isdagaalsiyiinaa soo duubta Daayro oo xarash weyso maamada.
Xaraarad xanuun oo wadadii kugu qabanay.
Way ku qabatay ayadoo meel macu maraysa, waa
Mariixaan bilo wayno.
Yaa waay.
baastarataas.
Laakiin hal lugaa banjarsan yaa, hal lugaa total loss noqotay ya.
Maya, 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 waa iska lugeynaysa tartiibteeda, Daayir u laafiyoonaysa qofta way ku gaadda Ma fahamtay?
Maya, wallahi.
Markay soo jeesatana way ka jaray laadan camal ay usoo jeesanay moogido.
Aabo naagaha qayliya saas waa moogta. Aniga Xuseen Xaaji Gatow jirna ay qayb bangiga aan naag noo soo gashay, dhigaha iyo waxaa ku xiran jaakadda iyo baatiga kala laalaado iyo surwaalkii hoos ka qabto iyo garbasaarka reegsa dhex baxaya iyo waxa qoorta uga duuban, waxa maryo ay balaayo ay xambaarsanta aad yaabayso aa noo soo gashay iyadoo dagaalamayso. Haa, 3 daqiiqo ku dhaafa nacalaa midkaanta dhasha ku yaale. Haa, way buurinta marka aad u buurinta, markaas isku jirtaa qoorta balaayo iyo mare iyo wasaq waxa kala laabo malika bahalka xitaa madaxa uma waxaysna. Markaasi way nacag martay iyadoo saa inta lacag martay aa la yidhi maxaa u socota saas ballanta meesha kafeegay aade way socotaa. Marka hal lugay ku dhaqaaqaysa, hal lugay saas ku leedahay, saasay leedahay. Haa haa, anigaa khaana sog meel baan galay banaanka taa u baxa taan ku dhiga fiirso. Ha, markaasaa la kululey, sog sog, hadda u baxa banaankii, hadda u baxa, dhibish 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 dhibish.
Andhaha kaale bal naagta fiirina, codkeeda aqoono, codkeeda waa aqoon weyn. Markaasay banaanka tu baxda.